Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen 110 arday oo dhammaysatay Machadka Shareecada Islaamka ee Al-Qalam ayaa ka dhacday Beerta Rays ee magaalada Boosaaso. Waxaana ka soo qaybgalay guddoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, maamulka machadka, waalidiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn munaasabadda daah furay maamula ku-xigeenka Machadka Al-Qalam, Maxamed Macalin Cumar. Waxaana hadalka uga kala dambeeyey guddoomiyeyaasha kuliyadaha shareecada ee jaamacadaha Bariga Afrika iyo Boosaaso, Sheekh Axmed Garaase iyo Cabdulaahi Maxamuud Maxamed. Waxaana asna goobta ka hadlay madaxa mu'asasada Alminhaaj, Maxamed Cabdirashiid Suldaan.
Maanta waxaan u fadhinaa qalinjabinta ardayda macadka qayb ka mid ah. Waxaan sagootinaynaa maanta, insha Allahu tacaala, oo qalin bedelanaya macadka dafcadii toddobaad. Sida boodhka idinka muuqato, dafcadii toddobaad ayaa insha Allahu tacaala maanta aan sagootinaynaa oo qalin bedelanayo oo heerka labaad ee waxbarashada u gudbahaya oo cala mustawaha jaamacadda u gudbaya. Ardadaasi maanta takharujaya waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Tiradooda ardada maanta qalinjabinaysana waa 110 arday weeye. Waxaa macruuf ah oo la yaqaan macadka inay sanad walba dafacaad tiro badan kasoo qalinjabiyaan. Sanadkii hore halkan laftirkeeda waxaan ku sagootinay arday ilaa 130 taqriiban ku dhow. Maanta 110 baynu insha Allahu tacaala baynu sagootinaynaa. Sanad walbana insha Allahu tacaala intaa ayaa kasii badan baan rajaynaynaa.
Saar ahayn, laakiin shayna waa shay 24 saac noloshaada xiriir la leh. Shayna waa shay aad mar u baahan tahay ama aad laba u baahan tahay. Wiil baa aabbihii shareecada baray. Marka wiilkii wuxuu ku yidhi, "Aabbo, dee shareecada bartay, Ingiriis maadan barin." Eedu u soo jeediyey. Marka wuxuu ku yidhi, "Maandhow, 24-ka saac waqti intee la-eg baad Ingiriis u baahataa inaad ku hadasho?" "Wallahi inaanan u baahan baa dhici kartuu," yidhi. Laakiin su-aal dhanka kale ugu dhigo, wuxuu yidhi, "Waqti intee la-eg baad u baahataa shareeco?" Ti kamaba maarmuu yidhi. Saacad kasta haddaan wax gadayo shareecaan u baahanahay, haddaan dadka la dhaqmayo shareecaan u baahanahay, yacni noloshayda dhan bay ka mid tahay. Marka wuxuu ku yidhi, "Dee aabba, anugu waxii aad noloshaadu ku xirnayd adduun iyo aakhira baan ku baray."
Aad bulshada la wadaagtaan oo aad dadka gaarsiisaan. Rasuulku waatuu lahaa, "Balliquu cannii walow aaya." Yacni waxa la yidhaahdo haba yaraadee risaalada wax la yidhaahdaa xambaarsantihiin inaad dadka la wadaagtaan. Qodobka u dambeeya, annaga ka jaamacad Boosaaso ahaan, runtii ardayda macadka Qalam ka qalinjabiya way nooga duwan yihiin ardayda kale ee wax la yidhaahdo jaamacadda ku soo biira. Waa arday runtii aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo khibradooduba runtii ay aad iyo aad u sarrayso.
Ka fakaraa naftaa wixii uu ku noolaan lahaa, cuni lahaa, laakiin kama fakaro naftan maxaa dan u ah. Marka waxyaalaha nafta dan u ah waxaa ka mid ah qilatu dacaam, suu sheekhuu sheegay, Sheekh Mucaad, Mucaawiya bin Mucaad uu inoo sheegay. Saas awgeed waxaa rabaa marka quluubteena si ay u noolaato aan u dadaalno khayrkii, inaan ku dadaalno. Waxaana leeyahay oo kusoo gabagabeynayaa, cilmigu kuma koobna waqti, cilmigu waqti u dhammaada ma jiro. Adduunka intaad joogtid waxbarashada iyo cilmiga adaa u baahan.
Waxaana xafladda soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, Cabdulaahi Xasan Abshir. Waxaana gebagabadii abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii madasha ku qalinjebisay.
Galo munaasabadihii ugu fiicnaa oo aan ka qayb galo mid ka mida weeye, sababtoo ah waxaa sharaf ii ah inaan soo hor istaago ardayda 110-ka ardaya oo dafcadii toddobaad ee macadka Qalam oo maanta qalin jebinaysa, oo bartay cilmigii islaamka ama cilmigii diiniga ahaa ee shareecada islaamka. Runtii sharaf bay ii tahay, wanaag bay ii tahay, waana munaasabadaha ugu muhiimsan oo aan ka qayb galo xaqiiqdii. Runtii shaqooyin badan baan lahaa, howlo badan baan lahaa, laakiin haddana waxaan qaadi waayey inaan ka qayb galo munaasabadda noocan oo kale ah oo aan ka maqnaado. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macadka Qalam Ee ardayda intaa leeg soo saara sanad walba, ardaydaasoo ah arday walba maahane, arday baratay cilmigii shareecada Islaamka oo xambaarsan kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo axaadiistii Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Runtii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo kuna dardaarmo ardaydaas 110-ka ah. Marka hore waa inii mahadcelinayaa, waana inii hambalyeynayaa inaad cilmigii shareecada Islaamka aad qaadeen oo aad noqoteen kuwa xambaarsan cilmiga.
Ardaydan maanta ka qalinjabisay macadka shareecada Islaamka ee Alqalam ayaa tiri ahaan gaaraysay 110 arday, waana dafcaddii toddobaad ee macadkani uu soo saaro. Daahir Cabdicasiis Wacdaro, Telefishinka Sahal, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.